Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Maanta waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 23 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan Bariga Dhexe? Xaaladeedii cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda waddankaasi Iiraan. "Waxaan miiska saari doonaa," ayuu yidhi, "in weerarkii ugu dambeeyey mid ka culus ee Iiraan ay ku qaadeen in ay ka geysan doonaan waddankaasi Iiraan." Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa diyaargarowga dalkaasi Iiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaasi uu ku jiro ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Warbixinada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: wasiirka difaaca Israel waxa uu ku hanjabay inaysan ciidamadoodii ka bixi doonin magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. "Deegaanada waqooyi ee dadka aynu ka barakicinay waxaan ka sameyn doonaa," ayuu yidhi, "guryo deegaameyna oo ay Yuhuuddu ay degi doonto." Sidee ayay noqon doontaa tallaabada kooxda Xamaas iyo Falastiiniyiintu ay arrimahaasi ay ka qaadi doonaan? Warbixin dheer oo arrimahaasi warbaahinta ay ka qorayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Isla Xamaas arrimahaasi waa ay ka hadashay, balse waxa ay ku gaabsatay keliya in Israel ay joojiso xadgudubyada xabajoojintii la dhex dhigay iyaga iyo sidoo kale Israel. Haddaba ma ku filan tahay Israel qodob noocaasi oo kale ah ama hadal sidaasi oo kale ah u dabacsan? Barnaamijka ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Adiguse aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Xaaladda aad ayay u karkaraysaa Bariga Dhexe marka loo eego gaar ahaan Israel iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan. Iiraan oo aan shalay aan soo xusnay inay samaysay dhoolotusyo dhinaciyo gantaalada ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Israel ra-iisul wasaarahoodii uu shaaca ka qaaday inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in ay xusuusinayaan shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan in ay tallaabo Israel ay qaadi doonto, tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ka adkaan doonta tii bishii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkan ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku hanjabay in toddobaadyada soo socda marka uu tago Aqalka Cad ee Maraykanka waxyaabaha ugu horeeya ay kala hadli doonaan Trump uu qayb ka noqon doono in mar kale duulaan lagu qaado dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in Iiraan hadda ay xaaladeedii ay noqotay mid ay maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii horumarinayso barnaamijkeedii nuclearka iyo sidoo kale gantaaladeedii balaasikada. Taasi waxa ay caqabad iyo xasilooni dare ay ku abuureysaa, ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay, dhinacya Bariga Dhexe iyo sidoo kale amniga qaranka ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in ay ka hortegi doonaan ayna gacan bira ay ku qaban doonaan dalkaasi Iiraan. Isla Iiraan ayaynu ku guda jirnaayay. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo isaguna shir jaraa'id maanta ku qabtay dalkaasi waxa uu tilmaamay inaysan markaani ka labalabayn doonin, in si ka xanuun badan sidii hore ay u jawaabeen ay u jawaabi doonaan. Sidoo kale Iiraan gantaalada ay diyaarisay waxa ay TV-yadeedii qaranka ay soo bandhigayeen inay ka hortegi doonaan diyuuradda nooca B-22 ee Israel amaba Maraykanka uu leeyahay, taa oo la tilmaamayo in ay tahay diyuuradihii ugu dambeeyey oo ay dowladda Maraykanka ay soo saartay. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in markaan haddii beri ay noqoto, cir haddii ay noqoto iyo sidoo kale dagaalo toosba inay isugu diyaarisay duulahan uga yimaada dowladaha Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Balse wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan dhammaadka sanadkan, gaar ahaan maalmaha ka dhiman bishan December oo ra-iisul wasaaraha uu booqan doono Aqalka Cad ee Maraykanka, markaasi uu la leeyahay waxyaabaha ugu horeeya ee uu Trump uu kala hadli doono intaan la gaarin sanadka 2026 waxa ay tahay.
In mar kale ay Israel ay qaado tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Daawade, maxay kula tahay xaaladani karkaraysa ee Bariga Dhexe ka taagan? Suurtagal ma tahay in mar kale ay isku laabtaan amaba ay dagaalamaan Israel iyo dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka fur si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, soo dhowow daawade. Markale waxaynu fiirin doonaa wasiirka difaaca ee Israel waxa uu caddeystay uuna si rasmi u sheegay in aysan ka bixi doonin magaalada Gaza askartoodii. Wasiirka oo isagu shir jaraa-ida ku qabtay amaba qabtay ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanada dhinaca waqooyi ay dadka ay ka barakiciyeen, duqeymaha culculusna ay ka dhaceen, ee gebi ahaanba burburay, inay ka dhigi doonaan deegaameyn cusub oo Yuhuudda loo sameynayo. Waxa uu tilmaamay wasiirka waxyaabihii ka dhacay ama laga sameeyey dhinaca Daanta Galbeed si la mid ah in Gaza ay ka sameyn doonaan. Ma bixi doonno, ayuu yidhi, ciidankeenii kama bixi doono magaalada Gaza ilaa iyo aan ka gaarna, ayuu yidhi, hadafkeenii. Inkastoo uusan caddeynin hadafka Israel waxa uu yahay, haddana waxyaabaha la yaabka leh ee dhegaha dadka si aada uga yaabiyo waxaa qayb ka ayaa la leeyahay sida uu wasiirka uu sida kalsoonida ugu yidhi kama bixi doonaan ciidamada Israel magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Maxaa tallaaba oo la gudboon kooxaha muqaawamada ee iyagu ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxaa tallaaba oo ay qaadi doonaan hadalkan wasiirka kasoo yeray? Haddii aragtidaada hoos aad ku dhiibatay, waxaan kuu hayaa hadalka dabacsan ee goordhow kasoo yeray dhinaca kooxda Xamaasa. Xamaasa waxay shaaci ka qaaday in hadallada wasiirka ay u dhiganto mid lagu burinayo ama xadgudub ka ah xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa u jawaabtay wasiirka difaaca Israel Israel Katz, waxaana ay sheegtay in kusii sugnaanshaha ciidamada Israel ee magaalada Gaza inay ka dhignaan doonto xadgudub weyn. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, waxa uu shaaca ka qaaday hadallada Katz ka soo yeeray inuu yahay mid fadeexo ah oo xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadalkiis waxa uu intaa uu ku daray in Yuhuuddu ay u socdaan inay barakiciyaan shacabka reer Gaza, sidoo kalena waxa ay qaadacayaan qorshaha Trump ee nabadeynta marinka Gaza iyo gobolka. Wasiirka difaaca Israel, sidaan hore kuugu sheegay, waxa uu doonayaa, ayaa la yidhi, inaysan marnabo ka bixin magaalada Gaza, ayna guryo ay ka dhistaan deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha si aad u hesho, gambaleelka furo barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, sidoo kale subscribe saaro. Aragtidaada inaad nala joogto si aan u dareyno qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.